Hambalyo, 100% baan raacsanay. 100% buu ku taagan yahay xaqa, 100% buu ku taagan yahay cadaaladda iyo waddada keliya ee lagu soo celin karo gacan ku dhiiglayaashan, af ku dhiiglayaashan, muruq ku dhiiglayaashan, maan ku dhiiglayaashan, silsiladaha goostay ee xadka ka tallaabay. Waxa keliya ay yaqaanaan lagu soo celin karaana waa inaad kala hortagto ta yaqaanaan keliya. Intaas ayuunbaa lagu soo celin karaa. Ummadduna way taqaanaa, waan isku raacsanay. Ummadda Soomaaliyeed qofkii ka hor imanaya nimankaa caqligooda aad arkaysaan ee cilmigoodu noocaa yahay, ee dadnimadooda iyo damiirkoodu noocaa yahay, ee taladoodu noocaa tahay, wax kale oo idinka joojinaya inaad iskaga joojiso qori oo iga tag kuma tagaan. Laakiin inaad qori iskaga joojiso deegaamadaada, aad ka joojiso, ka saarto, adna aanad xaqdarro gelin ee halkaaga aanad dhaafin. Waa intaa talada maanta dadka Soomaaliyeed 100% u muuqataa. Waa taa ta la wada arkay 35kii sanadooda ugu dambeeyey. Afartan ninee maanta joogee talada haya, ta laysku raacsanya waayo aragnida dadku haystaan waatan. Taasaan ku raacsanay. Dulmigaan necebahay, gacan ku dhiiglayaashaan necebay, digtaytarada abaan necebahay ee caruurta yaryar madaxa ka toogta, waxa ummadana cunaa, qabyaalada iyo eexda iyo sadbursigana yaqaana. Intaas oo qodoboo israacday, qof kastoo Ilaahay abuuray oo muslim waynu ka soo horjeesto. Waa la faray, waa la faray. Dad dad laynayo, gacan ku dhiiglaa, waxoodii xoog ku qaadanaya, caatiqal dariiqa in laga hor yimaado. Waataan ku raacsanay oo fureen iyo ururka xaqudirirka gobolada waqooyi ama gobolka waqooyi. Taasi waa intaa ku raacsanay. Way caddeeyeen maanta, anu waxba odhan maayo. Intay yidhaahdeen bay ku dhantay. Maamulkoodii iyo constitutionkii iyo intii ka dhinaydna waa ay ku dhawaaqayaan, iyo warar kale dhowaan bay ku dhawaaqayaan. Dhulkoodii way haystaan ilaa Burco, ilaa Gacan Libaax, ilaa Hargeysa intaanu ku leenahay, iyo inta xuduudka, ilaa xuduudka intaanu ku leenahay way haystaan. Intaa iyagaa haysta, hal askari ma joogo, hal qof oo kalena kama taliya habeenka caawa. Inta uu Muuse haystana horaan idinku sheegay, in ka badan bay haystaan, in ka badan ayay haystaan. Marka maanta Muuse iyo annaka jabhadda, annagaa ka awood roon maanta Muuse, ka mooraal fiican, xaq iyo cadaalad maanta annagaa ku taagan. Waddadaanu ku taagannahayna waxa weeyaan waa dulmi la dirir. Maanta annaga iyo Muuse labada annaga iyagaa xoog roon, annagaa xoog roon maanta morally, awoodna maanta isku mid annagaa ka xoog roon markay awood timaado. Waayo halkan baa laga diriraa, wadnaha laga diriraa iyo tan baa laga diriraa. Maanta labadii midna ma hayo, dadna ma hayo, ciidanna ma hayo. Intaaba maanta xagga yaga ayay muddo 2 bilood gudahooda jabhadan la sameeyey lagu dhawaaqay. Waa 2 bilood oo keliya. Sidaa ogsoontihiin, jabhaduhu ilaa sanamadii 7 sannadoodii bay soo socotay. 80gii baa lagu dhawaaqay, 79 jabhaddii SSDF waxay gashay 86, soo maaha inay xarootay. Yacni 2 bilood gudahood ayaanu ku diyaar garownay oo awooddayadii aanu tusaynaa Muuse Juudaan iyo wixii la socday cuqubadoonka. Taasi waa jabhadda. Waxaana intaa dhaafin maayo. Waxaa war ka horsugi doontaa shirkooda jaraa'id iyo maamulkooda ay samaynayaan ee aan waxba ka dhinayn madaxweyne oo fooreen. La taliyihiisa igu qora haddaad doontaan, la taliyahan ku wanaagsanahay. Marka taasna u dhega nuglaada dadka Garxajisna waxaa leeyahay, iyo mid kastoo Soomaaliyeed, qof kastoo Soomaaliyeed inuu sabooro oo taageero dulmidiidka, inuu dulmidiidkaa taageero oo uu si walba u taageero, af iyo adin wixii ku taageerayaba inuu ku taageero cid kastoo Soomaaliya dulmigaa ninka hogaaminaya ee maxaa ahatay handaraab ka hor imanaya. Saboora dadka Soomaaliyeed, xaq way idinku tahay, waana laydin weydiinaya aakhiro idinkoo dulmi daawanaya, caruuro iyo ummad la leynayo, Soomaalidu laxaaqaya inaad ku daawataan. Taa waxaan kaga hadhayaa, u daynayaa jabhadda. Waxaan usoo noqonayaa inan Liibaan la odhan jiray, Liibaan Samatalis. Dadka Soomaaliyeed way yaqaanaa kolley, inta halkan ku jirtaa way garanaysaa, oo maanta hadlaya baan arkayay, telefoonka iga qaban waayey. Waxaan halkan u marinayaa isagana inaan halgama buu ahaa runtii, oo afka ku halgama, miidiyada ku halgama buu ahaa. Waxaan inankaa kula talinayaa, marka hore haddaad xisbi u halgamaysay inaad dadka u sheegtaa bay ahayd. Ummaddan maxay tay dhaqaalaha kuu soo shubaysay, Adigu keligaa maad ahayn, waxaad ku dhaqdhaqaaqayso ummadda ayaa laga koreeyey. Waxaad maxay hatay magacaa ku heshay waa ummadda magaceedii baad ku hadashay, Garxajis baad ku hadashay. That's why ay dadku kugu daba fayleen dhallinyaradu. Laakiin dhallinyarada umaad sheegin ujeeddadaada, umaad sheegin halkaad u socoto. Waxaan u arkaa inaad khiyaamaysay qofka bini-aadankii. 6 sannadood baan arkayay inankaas, isma lahayn halkan buu ku dambayn, isma lahayn maanta kuwuu shalay caayayey ee guddida Garxajis iyo Cero ee uu caayayey ee uu dhallinyarada ku lahaa waxa weeyaan way isdhiibeenoo waa la yeeshay, inuu maanta yidhaahdo haddana ku daba faylo markii howlihiisu u dhammaadeen. Waxaan inankaana kula talin lahaa, ku fogaan maayo af iyo miidiyada waxbuu iskaga celin, laakiin inuu halkaa ku joogaabay ahayd. Balse marka ay noqoto arrin dagaal iyo arrin maxay ahayd toy maamul, markay noqoto inuu ka hor yimaado jabhadda may ahayn. Runtii aad baan kiliibka laga soo diray uga xumaaday iyo telefoonka iga qaban waayey. Waxaan leeyahay ina yaho, waxaad ku wanaagsantahay inaad miidiyada ka hadasho. Haddaad se Muuse maanta raacdo iyo maxay tahay beeshii jeegaanta ahayd ee Muuse iyo Saleebaan Gaal soo diray, macnaheedu waxa weeyaan waxaad raacday arrinkii Muuse. Mar haddii deegaanku soo diray ee Saleebaan Gaal soo diray ee ay ku heshiiska ahaayeen aad maanta ogolaatay, macnaheedu waxaad ogolaatay dhiil baad ogolaatay, soo maaha? Waan isgarana inagu iska qaadaada dhiilka. Qaar faa badan oo kaa horreeyey baa qaatay, qaar badan badan baa dhiilal qaatay, qaar badan badan baa lala hadlay. Allaha kugu anfaco wixii aad qaadatayba, waayo caqliga bini-aadankaa ma gasho one night, 2 wiig gudahood qof sidaa isugu garaangeliyo xagga kala taga hangaraarac laguma dhitinayo. Waxaan maqlayaa inaad meel badanba ka tidhi anaa buurta saaray, anaa maamula, anuunbaa Muuse la dagaalamaya, anuunbaa dadkan meesha geeyey, anaana ka soo dejin jira. Waxaa dejin kara inaad waxaa tidhi shaksi baad ka tahay, waxba ma soo dejin kartid. Raggani waxay la soo shaqaynayeen iyagoo caruura ayay SNM galeen iyo jabhadihii. Maaha dadkaad moodayso. Waa inaad iyaga sidayda oo kale aad ka amar qaadataa, waa inaad foologaraysaa naftooday hureen nad inaad qol intaad isku soo xidho mobaylka aad soo dhigto, aad damacdo inaad halkaa ka maamusho oo weliba aad tidhahda dictator baanay sidii lagu doortay. Diba kumay doona. Goormaad dictator noqotay? Goormaad leedahay dictator baanahay? Goormaad leedahay aniga mooye cid kale ma hadli karto? Wen Muusaa laga cararayay adiga oo aan meel laba gaadhin oo maraya mobile iyo YouTube ayaad waxaad tidhi aniga mooye cid kale ma talinayso. Waxayd inaad dadka u sheegantaad tidhaahdo war anigu wadani baa la socdaa. Laakiin dadka maxaad ku tidhi? Ever never ma helayo kursi, ever never kursi ma imanayaan, looma ogolaa, dil bay ka xigaan. Inan yar intay ka nooshay in nin Garxajis yimaado meesha dil bay ka xigaan ayaad carruurta ka dhaadhicisay. Maantana Cadda Guraa kula soo hadlay oo aad raacday, soo maaha? Waxaanu ku leenahay waxaad taraysaa yarahayd kuma odhanayno, waa taraysay, wax af baad wax ku taraysay. Ku noqo YouTube-kaagii. Tan ifisaa dhex taalla, ifiso iskaga durug, ifisada iskaga durug. Tani maaha midaad ku gelayso iyo midaad ka talin karto. Raggani ragaad u talin karta ma aha. Naftooday ku khamaareen, hore ugu khamaareen, iyaga oo 12 14 jiraabay SNM galeen oo xabadaha isu quureen. Maantana waa tii inan yar iyo oday iyo guddi iyo xisbi kuwan uma taliyo. Haddii Habar Jeclo inta Muuse u yeedhay iyo Saleebaan Gaal yidhaahdeen idinku intaa noo dhaha, waa reer jeegaanoo isku mid ah oo seem ah, ayaa maanta intay direen odayaal kuwii kula dagaalamayey ee maanta Ceelafweyn kula dagaalamaya ee ay isugu midka ahaa ayay intay isu kaa kala jabiyeen sida ilmo laba jira oo misaasad la jaqsiinayo ayay amarku soo siiyeen. Ku quus qaado inta oo fureen iyo jabhadda iyo annagoo raacsani aanu idinku nidhi maanta ninkii taa diidow dhiilkaaga doono. Not only inankaa uma jeedo, aada ula hadli maayo, inankaa ku fogaan maayo, waxoogay afku iskaga celiyo wax. Laakiin maanta waa la yaqaanaa, nin waliba meel buu leeyahay uu soo gaaro oo xadkiisu ku dhammaado. Adiga iyo dhammaan nin kasta, qaar badan baa hari doona, ceeb maaha, waad iska soo noqon maalintaad maalin kale malaha markaad runta ogaato. Laakiin 6daas sannadood waxaa dadka ku shubaysay ilaa sanadkii ugu dambeeyey, 6dii bilooda ugu dambeeyey ee ahayd xabadda qaatay. Ma waxaad u qaadatay inaad rag intaad buur saarto Aad ka soo dejin karto markaad dhiilka qaadato, sidaasaad u qaadatay. Ma adigoo aan weli maamulba laguu dhiibin oo YouTube taagan ayaad u qaadatay in aad xukunto jabhad, xukunto aanad maamulkeeda iyo dagaalkeeda iyo qorshaheeda midnaba cilmi u lahayn? Ha dhaafina YouTube-ka dadko. Taladani idiinma taalle, rag bay u taallaa. Waxaa ku tari karaysaan ku tara, laakiin waa raggaa dulmiga 32-ka sannadood gacan ku dhiiglayaashu raggii 94 riday eed waxaad ogtay idinkula hadlayay 3,000 ku dhimatay iyo 10,000 ku kala dhimatay ayaa maanta adiga kuu soo noqdeen. Hubka adaa laguu haystay, Ilaahay xaggaasunbaa Ilaahay u dhaafiyey, adaa laguu haystay, maantana adaa lagu urursanayaa. Ninka waxaan maqlay isagoo leh kuwa ka baqaya caynkaa baqayo. Shalay miyaanad lahayn buurta fuula ina mariya buurta dhallinyarada ku lahayn? Goormaad ka soo degtay dhiilkii in cadda guday iyo telefoonkii miya? Ma aha tani midaad dadka intaad soo hor fadhiisato odhan karto maanta ninkaaga leh anigu wallaahi carruur ka dhiijin maayo. Ten 100 degree qof bila'aadanoo wareega oo ay dhallinyaradu aamintay oo dadku aamineen waa tan marka la yidhaahdo qofka munaafiqiin loo bixiyey. Maxaad shalay lahayd? Tallaay buurta fuula. Bili'aadankaa noocana, bili'aadankaa u kala samaysan sidan. Waxaad u dhawaaqaysay hadday ahayd dhiil oo kugu soo daahay, adeer tag adiga iyo mid iyo 100 iyo kuntoona tan joojin maayaan. Intaas oo caruuraa u dhimatay, jeelka waxa ugu jira kumanaanbaa jeel ugu jira, kumanaanba boqolaalbaa dhaawac u jiifaa, boqolaal kunbaa waxoodii la dhacay oo Gabiiley laga dhistay. Reerka dhan ee shanta degma degma ayaa wasiirka xoolaha iyo maxay tahay digada ayay ku leeyihiin. Meel walbaa laga saydaray. Ciidanka eeg, hubka dhigid baa lagu sameeyey. Waa ciidankii u dagaalamayey ee dhiigga u shubayey ayaa iyaga hubka dhigis Garxajis lagu sameeyey iyadoo laisba gaadhin. Maanta inuu inan yar intuu soo fadhiisto yidhaahdo siduu u kala hayo cerkiga dhulka kala hayo, yidhaahdo buurta waan soo dejinayaa, taga adigu maanta waa kaas. War sidaan u odhan karaa haddii caqli bini'aadan igu jiro aan dhiiggii uus leeyahay oo iimaanku ii bad qabo, maanta waxaan doonayay oo aan helay oo ah inaan wax iska celiyo ragga qoriga ii haystay, hubka ii urursanaya, inaan maanta ku hoos noqdaan walaal cadda gudaan ku biirayaa guddida iyo maxay tahay xisbiyada iyo waxay Habar Jecla tidhi baan anigu qaatay. Hore u sii qaado, YouTube-kaagii yaraa ku noqo. Tan firdhisaa taalla, rag dhiigooda u shubaya cadaaladda iyo dulmiga la dagaalamaya baa jooga. Qaaraan ka noqonayn mabda'ooda weligoodna ka noqon baa barbar taagan. Dhaqaale haddaad u haysay adeer dadkaa bixiyey, account kalaa maanta loo furaya, milyanlaabna way ka badanaysaa, because qool baad ku xidhay aad tiri aniga mooye cid kale ma talin karto, aniga mooye cid kale ma hadli karto, oo iyagiina aad taa ula timi oo aad maanta ku tiri dhiil qaata, soo maaha? Inanka la hadli maayo, laakiin waxaan leeyahay qof kasta oo noocaa sameeya, qof kasta oo sidaa maxay ti u baraq nugul, markay runtu timaado fulaha iyo geesigu waxay kala baxaan. TV-ga marka lasoo fadhiistay la hadlayo la waraabaynayo waa wax kale iyo guryaha laysku soo xidho, laakiin runta iyo geesinimada xiniinyuhu waxay yimaadaan marka laysgalo ee ay bilaabanto ayaa rag la kala bartaa. Waa waktigeedii, adiga un maaha, weligeed bay soo jirtay. Weligeed markay bilaabanto fula jeediya oo cadowga faraska ula galo, cadowga ula galo, weligeed bay soo jirtay. Inankoo kaliya la hadli maayo, nin kasta oo maanta sacabka u garaacaya alla walaal reer laydhaha jeegaantiba walaa nuguti doorashaan idiin qabanayna waa reer lamid a. Wallaahi bilaahi hadda Muuse iyo bay la shirayeen habeenkii odaygii maxaa tahay odaygii Salaamangaal, waa wallaahi waa wallaahi yaa qodobada usoo dhiibay ayaa maanta caqliga noocaasi u shaqaynayaan, iyagoo raggaa garanaya 32 sannadood, iyagoo wixii lagu sameeyey, iyagoo qorshaha loo dejiyey arkaya, iyagoo arkaya halkay la marayso ayay doorasho ka sugayaanba kuwii. Xitaa may odhanin nin dhexdhexaada ha iscasilo, nin dhexdhexaada aanu wada doorano, doorashada aanu ku kalsoonoo noo qabta, guddidan komishinka ha la xaadho, even oo kuwa dhexdhexaada oo la wada leeyahay ha la sameeyo. Kuma kalsoonin kuwa dhinaca ka raray ee cuqubada iyo dulmiga nagu sameynayey 15-kii sannadood ee maanta ay haystaan nimankaasi.
8 sannadood buu Siilaanyo haystay, 3 sannadood buu la meeraysanayay, kanna waa sanadkii saddexaad intuu la meeraysanaya. Mahad Caaqil, aad baan kuu salaamaya. Xaqu dir, ha dhaqdhaqaaqina, ha ka noqonin si waa laydiin badheedho, xabad baa laydinku badheedhee badheedha. Wayse dhacaysaa in kalsooni darrada ay dhacdo, fuluhu wakhtigaasoo kale noqdo dhuuni raac, wakhtigaasoo kale uu baydho. Weligeed bay jirtay, weligeed bay jirtay, maaha wax inagu cusub. Waxaa leeyahay rag baa maanta u diyaaro naftooda quraya. Waa noo cidlaba dhulka iyaga. Annaga ma cid baa naga haysata maanta? Yaanu baryaynaa? Yaanu doorasho weydiisanayna? Annagaa qabsanayna doorasho iyo maamul qabsanayna, annagaa nalagu soo daba faylaya. Ma jeegaan baa annaga noo qaban karta doorasho aanu ka barinaa? Ma raggaanu ognay waxay nagu sameeyeen iyo hal ciilkay noo qabaan ayaa doorasho weydiisanaysaan? Why not? Dhulkaagi waa kuu diyaar. Waay adigu doorasho u qabsan weyday, adigu iyo cid kastoo kusoo raacaysa? Why? Waa.